Dad is og aa igu soo duulay, shirqoolaa la ii dhigaayay. Hadalkaas noo fasir, Duqbilow. Guurkii wuxuu ahaa guur liigu shirqoolaya ee soo dhigatay luuqeeda soo dhigatay.
Yaa Dhahay, yaa dhahayna?
Luuqeeda waxay soo dhigatay biriq ee dheheysa dartiisaa la ii daba socdaa qaalis Abgaal dad jama waaye yaa laga hadlin.
Mulla buu u tagu yiri,
Waxaa muhiim ah milyan dollar ah.
Waxaan ka xanaaqay waxaa mataqaanaa Duqbilow waa fahmaysaa. Duqbilow adaa fahma.
Abgaal waa dad sharaf
Aniga waxaan ka xanaaqay waxa waa mataqaanaa intoo baxo dhalinyaradii Habar Gidir iyo dhalinyaradii Hawiye iyo dhalinyaradii Abgaal intoo ka cararay Yubos oo wuxuu hoosta ka galay Khaalid Mulla.
Carar.
Adi haa, qabiilkaasaa diidantaa.
Hadda ama saaxiiba yihiin dee, ama saaxiiba yihiin.
Aniga ni oo aniga Xasan Jaaso meeshaan ka hadlaynaa fahamtid waa niyo maxaa ka
Maya, aniga waxaan diida aniga dhexdhexaada ahay niyahow, ma fahantay?
Ama saaxiiba
Labadaa nin hadda laba nin aa soo qabsatay waa dejiyey, ceeb waaye. Waxa ani diida Abgaal yaa laga hadli, laakiin shaksi ka hadal ceeb ma aha, mogtaadi shaksi faraqee.
Abgaal dad sharaf badan way haa.
Abgaal dad sharaf badan waaye, yaa loo gafi, ma fahantay?
Ah, Abgaali Maraxaan dad sharaf badan weeye ayaga.
Ah, laga dhaafa.
Dad sharaf leh waa, dad sharaf leh waa,
Lama fahamtiin.
Hadda Xogta ugu dambeysaan ku
qabiil sharaf leh leeyihiin.
Anaa ku hadlaa Ukaada ugaas, anaa ku dalka ku fahansiina.
haya, Duqbilow.
Ninkan dhalinyarada ah ee hadalkiisa horta aad looma fahmin. Falaanqada qol ka socoteen anagoo dhan falaanqeynin horta falaanqeyn.
Haa, ninkan qabiil oo kicinaya anaa fahminiyo.
Duqbilow waa kaa tegayaa, Duqbilow. War Duqbilow waa kaa tegayaa, dhegeyso Duqbilow.
Ninka qabiil
Siilka noo sii difaac in adeer, waa kaa tegayaa, adaan kugu ogaa.
Wallaahi baan sii
One second, one second, Duqbilow brother, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo raaliya.
Ilaahay cadaabkiisa haddaa siil difaaca ku soco.
Fiiri. Ninka waa caraysnaa karaa, fiiri Duqbilow, waa xanaaqsanaa kariyaa, xarash isku hay karaan, laakiin dhalmada horta kow yahay Ilaahay soo
Ilaahay.
Ilaahay.
Okay, ninkan iyo gabadhan haddii aynu waxba kala helin, waa dhan xag alla yani ka xiran waay. Annaga war aan ka hayno wixii asaga personal health medicalkiisa ah ma ogin annaga. Saas darteed ana waxay ula fiicnaaday inaan meeshii asaan u wadno daata quruxda badan u wadno oo inay yani
Ninkii haddaa qabiil lagu bilaabo saaxiibo, ninkaa qabiil kama hadlin. Ani hadduu qabiil ka hadlo waa
Ma anigaba kama hadlin ogow. Anigaba daas waa waxqabad aan ugu daayay waaye.
Hadda warkii ugu dambeeya inii hayaa, Duqbilow, warkii ugu dambeeya soo dhaca inii hayaa.
Soo daa bal, soo daa marka.
Qaali waxay soo dhigatay luuqeeda dad is og aa igu soo duulay, shirqoolaa la ii dhigaayay. Hadalkaas noo fasir, Duqbilow. Guurkii wuxuu ahaa guur liigu shirqoolaya ee soo dhigatay luuqeeda soo dhigatay.
Yaa dhahay, yaa dhahayna?
Luuqeeda waxay soo dhigatay biriq ee dheheysa dartiisaa la ii daba socdaa qaali sidaa soo dhigatay in la aaraa in ninkan aa liiga aaraay waa fahmay, haddaan fahmay soo dhigatay.
Ma arrin dhibaatada wadafto waaye horta. Ninkii yidhaahda nin iyo naag isqaban horta dhexgala horta dhibaato weeye, laakiin annagu waxa bannaankaa yimaado yaan xaq u leenahay inaan falaanqeyno.
Sax.
Wixii bannaankaa yimaado oo dee war waan wax weyn noo duuban yihiin mogta wixii uu yidhaahdo Haa, yaan fasiraynaa.
Waa duuban yihiin. Ani laakiin Yubos hadduu nin rag yahay waxana tuso.
Ha la yimaado.
Waxa la yimaado.
Bannaanka ha la soo dhigto.
Annaga maxaa gabadha hadduu aaraya ha soo baxo banaanka ha loo aarayo malyuun.
Xasanow. Xasanow, Xasanow.
Waa aaminsan aniga.
Doctor Xasanow, anigu waxaan la yaaba mataqaanaa Hawiyahan markii qof Hawiye hadeertan qof Hawiye hadduu qof kale xoogaa la kafta maaragta wuu cararaa Majeertaan mise waxaa waaye Daarooda hoosa gelaa Khaalid Mulla hoosa gala waa arag xalay tole habartii xumeedoo sharmuutada aheedoo Maama Jaaduuni habeen dhexdaas Khaalid Mulla hoosa gashay. Dadkan marka waxaa waaye dadkan Xasanow inaa idbisano waaye dadkan waa idbisana.
Habartaas oo sheegaayo waa habar sharmuuta oo beesha Ceer sheegata waay, waa runtiis. Waa ogahay.
Haa, habarta Maama Jaaduu Katarina sawirkeeda hal mar haddaad tusid, haa, sawirkeeda hal mar tus.
Jaaduuna Saasoo kale waa la caayay, way carartay, Khaalid Mullay u tagtay, waxay tiri ninkeyga aan ilmo majarteenaan dhalay. Waa ilmihiina waa soo ogaada gaalgala waay.
Galgala.
Ha, Nuux Saleemaana laga dhigay.
Sawirka inuu yaqaanaa laga yaabaa Xasanow, hal mar, hal mar sawirka tus ee hal marka deji haddaa xariif.
Maya, maya, toobiga naga bedel maya hadda toobigaana.
Haye, haye, Xasan, haye, haye.
Maya.
Haye, haye.
Macnaha Maya, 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 wejigeeda waa la tusaa, runtaa waa taasaa, Maama Jaadu waa taasaa.
Habarta waa dul maraynaa bis.
Waa habartaas waa.
Duqbila waad habartaan, habartaan waay.
Waa tanaa, marna saana u taallaa, waa yeel, waa wejigeeda fiiriya. Beesha Ceeray ka dhala ay sheegataa, laakiin maaha marka saasoo kale haddoo ninkaan Haa, midgaha Ninkaan marka ninkaan qabiilista waay.
Midgaha ceer waa, midgaha ceer. Midgaha ceer waay.
Marka ninka Abgaal qaladu ka faham, ninkaan qabyaaladu ka wadaa, maxaa ninkaas u hoos tegay? Maxaa waxay ka maseertay? Ii sheeg, caleemasaarki waxay ka maseertay Sihaam Tahliili ka maseertay.
Sihaam waa loo kacay Soomaaliya oo dhan iyo reerkeeda u kacay.
Bulaacadda bulaacadda ceera la yidhaha, Bulaacadda ceeray u baxsheen hadda.
Yaa.
Samayn dhacda markii la cimaamadayo gabadhi hal mar gabadha markii la cimaamadayo maaragtay intee baxday ee Qaalid Mulla meeshiis tagtay.
Bulaacadda,
Wallaahi tan mujada tan Habar Gidirna waa ka saarnay, ceerna ma sheegan karta Xasanow. Dadkeena mujada hadda Yubos hadartan hadda wuu dhow yahay Xasanow hadda Xasan.
Ma ani Yubos niyaho waa arrinta laga rabay Yubos. Hortan aniga tayda haddaan ka hadlo, Duqbilow ifahma, Yubos waxaan ka rabay inuu u aaro gabadhi Hawiye.
Ceebta ku dhacday inuu ka tiraa rabay. Hadduu ka tiri karo, okay, waa ogola. Hadduu laakiin isjiljilcinayo, maxaan samayn karaa, Duqbilow, ani?
Ma la isdhihi karaa waxba?
Wax la samayn kara male.
Wax la samayn kara ma laha. Hadduu oo videoyaal haayo ha keeno, hadduu haayo wax ha keeno. Yubos markaas waa jecelnaa anaga ya.
Banaanka ha iskeeno, banaanka hadduu iskeeno waa taageeruu helaa, ma garad?
Taageeru helaa, banaanka ha iskeen. Walaalow, banaanka ku soo bax. Maxamedow, soo bax waaye maanta.
Filada ka soo bax.
Malyuun ha u aaro.
Laba video keen, wax keen. Ha ma caytama iyo waa aamusnaana iyo ma jirto meeshaan, waa la caytama.
Geed dhuuban buu isku qarqaranhayaa, waa geedka tiirka lightka maarag, waa ku dhuumana haddaad tiraa ka war baa
Waraa xalay fiiri, qolkaa isla saarnaayeen Biriq iyo Qaali Shire, qolkaa isla soo fuuleen, waa isku helinayeen. Asaga Malyuun markay u heli maagtane wuxuu yidhi: "Iga harnaaya, ha ii imaan." Waxaas sharaf miya?
Cayna.
Oo cayna ha iga har, ana waa jeclaa naagta iga uu leeyahay hor. Marka akhyaarey, runta aan isku sheegno. Nimanka haddaa cunugtaa la hadli kartiin, kaalay la hadla. Haddaa la hadli karinne, meesha baqbaqlee. Yubosow, banaanka burhaantaada keen, waxaa haysa keen. Haddii kale niyo shib iska dheh. Falanqada adaa iskeena, waa lagu falanqeynaa mar walba. Waa la falanqeynaa baasha, waa la falanqeynaa. Falanqadii qalad laga fahmi. Awiyow, falanqada qalad ha ka fahmin adig ya.
Malyuun iyo inankeeda Inankeeda ha u aaro. Sax, sax, sax.
Yaa falanqada laga oynin, falanqada yaa laga oynin.
Maya. Xasanow, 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 hadda aniga mujada xalay toola Yubos markaan arkaayo wejigiisa, markaan arkaayo maaragtay, wuxuu igula ekaayo mataqaana, ana dadku waa qiimeeya, ma fahantay? Qof sir haayo igula egyahay hortoor, Xasanow, laakiin mar ay ahaataba wuu soo wada baxaa.
May, wuu ku khasban yahay, baasha cariiriga gelaniyo inuu soo wada baxo waa ku khasban tahay.
Maya, hadda haddoo fiiri, hadda horta danta horta kala feeso, waxaa laga yaabaa mataqaana, hal mar suga baayo, waxaa laga yaabaa mataqaana wax yar xoogaa inuu iscelceliyaa laga yaabaa, ma fahantay? Xoogaa wax yariis, laakiinse ninkan wuu soo wada baxaa, Xasanow. Fiidiyowyana wuu haayaa, weliba sir badan buu ka hayaa ninkan, Xasanow.
Haa, horta niyo intaas dee taasaa lagu ceemanaa maaleeda. Rajo waa marka rajaa la helaa.
Rajo weynaa jirta, Xasanow, rajo weynaa jirta, Xasan. Ha rajo dhigin, Xasanow.
Waxaan rajadii xalay suu hadlayay Biriq, suu hadlayay waa aragt, wuu dagaaltamay, waa Waa kan.
Fiidiyoyo waxa sidaas Biriq. Biriq horta, biriq horta dagaalka horta asaga waxaa waa kuma jira, laakiin wuxuu iskugu soo xoqaa mataqaanaa, meel kale kama soo galow, ma fahantay? Wuxuu isleeyahay gabadhan ceeb astur. Kolley toba ninkan Yubos horta hore waxaa waaye inuu u aaraa Malyuun horta hore, Xasanow, shaki uusan kaa gelin. Malyuun waa u aaraa because Abgaal waa aqaanaa, ma fahantay? Aniga dhiigga Abgaal waa aqaanaa, Xasanow. Qofka Abgaalka ha caaytamo, ha waxaasmo, laakiinse gabadhaas mujeedaa walaashiisa inuu u heelin doono aniga waxaa waa 100% rajeynaa, Xasanow, insha Allah Ilaahay bid, because firia, waxaa la dhahaa god siraad ha qodin, haddaa qodinna ha dheeray, inaad ku dhici doonto lama oga, Xasanow.
Ee dadka dhahaya maaragtay, ma ninkan dhaqanka Abgaalkuu leeyahay ma hadlaayo, maxay tahay waxaas?
Xasanow. Daawud Abgaal Daawud yaa ninkan.
Anaa dhahay, anaa taas dhahay, fiiri. Jasow.
Waxaa dhahay waa saa dhahno.
Ninkan Ninkan sida Biriq oo kale uma hadli karo. Number one, ilmo loo leeyahay inkiraya meesha ma yaalin. Ninkan inaagtan laba nin iyo naag is aroose waaye, dikihiisoo watay gurigaasoo la galay. Arooska hadda wuu iska soo dhammaaday ayada xaggeeda. Isagu wuxuu leeyahay weliba waa qabaa. Waa fahamtaa malina? Saan aaminsanahay xoog la iskuma haysan karo. End of the day waa isfurayaan, waa la kala soconaa. Marka saas darteedana waxay la tahay horta nin u galaayo naag ee naag kale oo qaraabo ku lahaan kaaga aara qabiilkayga u malayn maayo. Qarashaa kugu baxaya, brother. Waqtiyaa kugu baxaya.
Ayadaa dhihaystaan Ayadaa soo dhigtay, waxay tiri in laga aarsadaa la rabay ay soo dhigatay.
Ma waa laga yaabaa in ayada u qaadato, laakiin nin raga ma ka suurowdaa waaye. Macani wax macquul noqon karo, caqliga geli kara maahan, ma fahamtay? Marka ani waxaan isleeyahay inuu isku dhowray xalay, uu isku dhowray, sharafta ku jirtaa, saanay sheekada ku dhammaato.
Walaa kolley ayaa dadka in lees dhowr waa fiicantaa, laakiin dadkan inay ayaka dagaal soo wadaanaa dhici karto, because gabadhi Biriqaa hoosta uga jiro, asagaa dhihi karo wax keen, wax fahniyo. Gabadhii waa lasoo riixaa haddaa fahantii. Haddii kale, midda kale
Cab cab sax.
Midda kale fiiri, Biriqaa waxaa la taliyo oo u noqday Hani. Haniyaa wax keenayso hadalka intoo kaa maraniyo. Shalay markii arrintan ay dhacday yaa soo kashifay? Waa la su'aali, yaa soo kashifay arrintan? Waxaa soo kashifay gabadha. Ma hadlin Yubos. Yubos sida saan loogu wado bannaanka u imaana. Dhegeyso codka, waa kana. Yaa soo kashifaa laleeyahay, weydii ay.
Dhimashigaas qabateen?
Ma isan qaban ilaa era waxaa waay xaggee iska xaatirsano.
Ya.
Meel rag qof dhan oo kahor TikTok usoo furanaya inuu reeraha dadow bis soo dhex galo. That's the problem.
Maya, de waxa ayagu soo samaysteen baa mise xoogaa waxaa jira buuq yara?
Maya, buuq yar waa jiray, laakiin waa
See ku ogaadeen marka? Adaa TikTok ka sheegay?
Maya, kama sheeg, aniga maya.
See bay ku ogaadeen?
Dhanka gabadhay ka ogaadeen. Marka hawshaas waa dhamaatay, saaxiib Kaasim, caadi waa intaad soo bara bulshada ku jirta.
Saaxiibka, ma fahmay marka hadalka meesha okay baraabana ma fahamta hadda sheekada, ma fahamta?
Si fiican, si fiican aan ku fahmaya, laakiin adigana waxaa xisaabta ku dartaa shalay markuu gabadhan guursanayay, asaga iyo gabadha iyo Beriq isku tiim bay ahayn. Marka aniga Beriq haddaa ahaa lahaa, arrinkan dhexdhexaadan ka noqon lahaa, laakiin Beriq wuxuu caadi toos u raacay in adeertiis, inkastoo iyadu ay xalay offside uga baxday mararka qaar oo uu raba inuu kula daartay dib isku dhigaysay. Xaqiiqada jirta waxay tahay waa la isguursa, waa la kala tagaa. And by the way, marka laga hadlaayo war userow eagle oo wax yaraysa mood gal please. Marka laga hadlayo ilmo dhalow iyo ilmo la'aan intaba horta Ilaah haayo, laakiin aniga u malaynaya the legend xataa naagta inay ilmo u qabtay, ciil u qabtay, because shan ciyaal ay dhashaa lagu leeyahay. Marka naag shan ciyaal dhashayna ilmaha sii
Okay, aniga waxaan kuu sheegaa, fiiri, ninkan Biriq ah aniga wuxuu rabaa in dagaalkan loo aaro, asaa rabo, asaa ciil qabo, ma fahanta adig? Sida ay Milyuun iiga dhaansatay uga dhaanso ayuu taagan yahay. Okay.
Waa isku joognaa marka, bal waa arkaynaa say ku dhamaatay insha Allah.
Midda kale midda kale Asaa soo riixaayo gabadhaan, ma rabin inay hadasho, asaa dhahay hadal, asaa dhahay u tag Daar Diini, siday ku hadashay. Haddana asaa dhahay keen, ayadaa waxa keenayso meel gal. Marka niyo hadduu istoosinaya haddii kale maxay noqonay?
Arrinkaas marka aniga The legend aan ku wareejinaa, the legend xoogaa dhiiga ku kulkulul yahay.
Maya.
Marka toos ugu dhex
Maya, maya, horta ninkan Yubos ma cune, waa loo cunaa, waa horta hore ma dhaleysna waaye. Markii realityga aan ka wada hadlo, aniga nin Hawiye ahay, Hawiyenimaa ninkaas horta hore Yubos horta hore iskugu imaanaa. Ninkan Yubos waxaa waaye
Niyo laakiin ma dhelaysaa dhihin no, brother.
Haye, Xasan, adaa kugu qaatay.
Sax. Wallahi midda kale Midda kale, the legend ayada doormiya, ayada doormiya
Xasan, adaa kugu qaatay.
Niyo,
6 bil la isqabay, 6 bil ma ilma lagu dhalaa horta hore laftirkeeda? Su'aal meesha ku jirto waa.
Maya, ayada afkeeda waxay ka tiri ma dhali kariyo.
Hadda ka hor xan waxaa jirta Mataqaanaa Xasanow, hadda ka hor xan waxaa jirtay oo TikTok ku jirta inaa maqashay in kale ma aqaaniye. Cabdullaahi Yare hadda ka hor wuxuu tegay Sweden. Marka waxaa lagu xantay marka Ubos waxaa lagu xantay inta swimming poolka maahane xaaska horeeto markaas oo asaga oo qabay Ubos, xaaskii Ubos waxaa ka wasay Diifla ka wasay. Marka xan hore ahayd, ma fahanti? Marka ninkan odaga haddaa idhahda aniga madhaleys ha dhihin Xasanow, ereygaas waa erey soo bixi doona. Hadda haddaa idhahda ha dhihin hataa waa erey soo bixi doona Xasanow. Aniga waa ku sugaa, ma fahantay? Ma degdegaya Xasanow, laakiin Ubos waa ila arki doontaa Xasanow. Ubos oo cunug oo dhal dhabta u saaran yahay, adduunka waa la wada joogaa Xasanow, ha la arko, ma fahantay? Ninkan odagaana waxaa waaye fiidiyoyo haayaa Malyuun Rooblana waxaa waaye koleytaba waa loo aaray Xasanow, 100% ka seexaan ku dhihi aniga. Fiidiyoyadaas Xasanow way ku soo gaari doonaan because ninkan nin IT yaqaano waa, ma fahantay?
Okay, waxa ay dhees Runteed miya? Ayada koraan ka hayaa waxay dhees run miya?
Ayadana koleytaba waxbay ka heesaa because waxay ka hees wax kale ma noqon karaan Xasanow. Daawooyin oo
Laakiin Ubos ma u diray ma garanayo, asaga walaashaa leeshiisa ma garta, laakiin kii kale wuxuu in adeertiisa ula saftay. Biriq waa arkay xalay.
May. May. Biriq Horta biriq horta waa arkay in adeertiisoo la saftay, laakiin Ubos waxaa la yidhi mataqaanaa abgaalka horta hore Xasanow, adiga horta hore mataqaan dadkan abgaalka ayagoo iscaynaa waxaa waaye hoosna iskala xiriiraan. Ubos iyo Malyuun haddeertaan waxaa waaye xalay laga bilaabo xiriir ay yeesheen because dhiigga abgaala isku soo jiida Xasanow.
Ay, okay.
Gabadhaana gabar shisheeye waaye, ma fahanta adiga? Ubos marka waxaan aniga ogahay in oo u aaraa Malyuun Rooble Xasanow, waana waxaa waaye aan hubo 100%. Ninkan nin IT-ga si fiican u yaqaano, musqushoo kaamirad ugu xiraa, qolka jiifka oo kaamirad ugu xiraa, meel walba kaamirad ugu xiraa.
IT gu yaqaanaa
IT-go yaqaanaa bis kaamirada
Okay, bas waa.
Kaamirada yaryaroo wuxuu isticmaali jiray hataa markii oo Facebook oo joogay oo sida guluuska oo kale maaragtay. Kaamiradaha guluuska ninka kow waxaa waaye Facebook keena waaye. Marka Ubos aniga waxaan waa ku dhaaran karaa, kutaaba gacanta ku mari karaa Xasan inuu video haayo oo gabadhaas ayadoo si wax ka yihiin oo ka duubay. Ayadana way og tahay. Ayadana waxa ay ee ka heeso waxay noqon karaan wax kale maa inuu ninkan yahay madhaleys oo warqado cadeyna iyo kiniinyaal oo isticmaali jiray waxyaabahaas inay keento Hani Shire waa laga yaabaa Xasanow, ma fahantay?
Waraa akhyaar, shaashada gargaraaca, live follow dhaha. Waaba arrin xaasidnimay baasha kusii socotaa, ma fahantiin?
Xasanow, arrinkan halkan aad joogto saldhigaadan adoo fadhiyo oo kuu imaan doonaa fiidiyoyadaas oo ninkaas odagaa sirtaas oo ka haayo Hani Shire Ubos. Wax la qarnaa ma jira Xasanow, qaris ma jira Xasan.
Ma wax la qarinaa hadday dhammaadeen saas le waa sheekada.
Because May, Ubos intoo baxay asaga horta hore Yubos anaga haddaa Hawiyena waxaan ku haysanaa wax kale maa, Xasanow. Anagaa Hawiye eh moo noo imaado markuu intoo baxay Hawiye, intoo ka dhex baxay oo Khaalid Mulla xalaytoo hoosta ka galay. Xasanow, ma nin Hawiye Khaalid Mulla hoosta ka geli karo?
Xasanow, ninkan afkiisa caana Allaha ku qabta. Ani xalay maxaan ku dhahayay? Malyuun waxay ku soo celcelinaysa videoyaal baan hayaa, waa la kala guurayaa. Gabadhanay waxyaalo badan subinaysa. Malyuun waxbay haysaa, Malyuun waxay haysaba waxbay haysaa. Maxaa ka keensiiye ereygaas haddayna waxba haynin? Is a good question. Why? Why ereygaasay ugu soo celcelisay three times? Naayaabay tiri, waa ina adeerkay bay tiri. Mar waxay sheegtay meel, marna meel kale, saddex meel oo video bay sheegtay. Waxay tiri WhatsApptu iga tusay, laakiin waan arki doonaa, waa ii imaan doontaa. Wiilkaa wuxuu sheegaya run waaye. Videoyaalaa soo socdo, alla isdiyaariya Soomaaliyey.
Hadda midda kale ee xalay waxaa kaamirada ku furantay ee saaxiibtaa weer gang, ma maqashay?
Waa maqlay, waa maqlay, haa, waa maqlay.
Laakiin adiga waay nambarka waa kuu soo qoray, fiidiyoyaasha kale maxay usoo diri
Nambarka ma fiirin huuna, xalay fiid baan iska seexday, saaka meel baan u kala hayay.
Laakiin wax saasa ma ugu furmin, way labisneed, wax saasa ma
Maya, Xasan, wax saas wax kaamara ku furantay ma ahana, waa video ugu jiray, waa meel kale laga soo qaaday.
Gabadha lasoo qarxiyey, gabadha lasoo qarxiyey kuu sheega.
Kaamara ku furantay weero ma jirtee, waa video meel ugu jiray waaye, Xasan.
Gabadha lasoo qarxiyey tee waay?
Gabadha lasoo qarxiyey waa waxa waadlo oo meelaha wareegta oo Geemka cayaarta, geemka cayaarta, maaragta, gooni u socoto, gabadh la dhaho gooni u socoto.
Tee waay? Haye, maxaa qaabkee loo soo qarxiyey marka? Maxaa laga keenay?
بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي صومالي korka nagama saar. Hi, can I get a $20 gas? I don't know what pump is that. Bye. Gaasaan gadanayaa.
Vela vela, wallahi xariifad waa, fiiri. Okay, Ziham, kiiskan ka waran, ma dhici kartaa in laysoo qarxiyo?
Keeska horta Hani Shire iyo New Boss, Xasan, aniga mid baan rabaa inaan ku darsado.
Aha, $10 gaas ay gadatay. Mud galbe gaas.
Gaasaan ku shubanaya.
Mood gal abaa.
Waa soo haye.
Xasano, aniga uma malaynayo horta Milyuun hadday wax hayso inay intaas dhan aamusnaan lahayd oo beeshinay ku sugtaba. Horta Milyuun male.
Wallahi beentaa maaha.
Haa, laakiin ninka la dhahayo New, wiilka la dhahayo Booskana uma malaynayo inuu fudeed darteed intuu soo baxo uu gabadhaas wuxuu ka duubay.
Maya, laakiin Boos Kaamirooyin khatar oo bartaa lagu yiri guluusiya iyo Haye, ku soco.
Ha barto, ha barto. Laakiin qofka fiiri ee Xasanow, qofka qualitigiisa way ka muuqataa marka runtii xaqiiqada laga hadlo. Aniga ninkaasaan u arkay nin degan oo akhlaaq leh. Ma u malaynayo gabadhaas hadduu guursaday oo uu guur jiro inuu waxyaalaha qaarkood uu dib ugu noqonayo. Ani ahaantayda intaan social media wiilkaas ka arkay, ma u malaynayo inuu intuu kusoo hoos noqdo uu xaaskiisa waxyaalo ka keenayo. Horta taas ilaa laqaa fiican, uma malaynayo Newbos inuu samaynayo. Ma fahanti? Maxaa kuu saaray Hani Shire? Hani Shire hadda inay soo qorto ma ahan waa liigaadayay iyo arsiyaa la ii guursaday iyo filinkaas waa loo sheegay, dad badanaa la hadlay, way dhagahay ka qabsatay, maxaa idinka galay tiri, ma fahmaysaa? Marka haddadaana jaaifeynta ay wadina joojiso aniga ila fiican. Aniga Hani baa i xigto xaqiiqa runta markaan kuu sheegay New Boss, ma fahmaysaa? Hani naag fudud waaye, meelaan ka fiirsanayna dalaq tiri. Uma malaynayo ninkan New Boss iyo gabadhan Milyuun inay wax ka dhexeeyaan ee way iska quruxsanaysaa. Maxay ahayd, gaala godii ugu jira gurunkiisoo qabo unbay Milyuun ku dhaqmanaysaa. Maa Milyuun iyo New Bossna dad xiriir ka dhexeeya maaha.
Haa, si toosa, si toosa.
Xasan oo ma maqashaa?
Ku soco, saaxiib.
Niyo horta hore dadka horta dad badan waxaa jira waxyaabo badan isku qasaa.
Naada waa ku soo Qabanaa muud gal, haddii kale ma ka bixi taqaanid muudka.
Haa, dad badanoo waxaa jira waxyaabo badan isku qasaya, Xasanow.
Haye.
Horta Ubos waa nin Hawiye ah, waa horta hore gabadho oo haddeertaan ay kala tageen, xaaskiisa ugu dambaysan, xaaskiisa ugu horreysa waxay ahayd gabadh Isaaqeed.
Naada ma joogtaa?
Xaaska hadda ugu dambaysan Mareexaan waay.
Ku soco.
Marka Xasanow, ninkan Ubos in oo u aaraa Malyuun Rooble inuu u aaraa, ma aragtay, shaki horta hore kuma jiro.
Naada handicap waay. Haddeertaan luuqeeda gal, waxay soo dhigtay: aniga guurkan guur lagu gooban rabay ayuu ahaa, khiyaano la iigu soo galay ay kusoo qortaan Shire. Ani Shire wax badan.
Shalay toole waxay isla qoslaayeen, mataqaanaa, markii ay isqabeen markay isqabeen Hani iyo yarka Ubos.
Armay fiir raadinaysaa, Xasanow, armay fiir.
Waxay isla qoslaayeen beriq beriq, waxay isla qoslaayeen Ubos.
Ma aqaano wallah.
Ubosna hadda wuxuu la saftay asaga keligiis waa, laakiin beriqii hadda wuxuu la saftay Hani Shire. Marka ma isleedahay hadda Ubos ma la safanayo Malyuun? Xasan, in caqliga laga shaqaysiyaa la rabaa, caqliga bini'aadanka. Gabadhan Malyuun waxaa waaye Abgaal waaye, Ubosna Abgaal waaye.
Labadaana Mareexaan isla yihin, Xasanow. Marka sababta Yubos
Shalay ismay ogeyn miya, walaalow? Shalay ismay ogeyn miya inuu Yahay?
Shalay ay ahayd. Shalay ay ahayd.
Mareexaan ismay ogeyn miya?
Waagii Maya, waxaa shalay ahayd, ma fahanti?
Daraamada milyuun taallo, soo ismay guursanin wiilkan iyo gabadhan.
Laakiin safiri, wax walba way dhaceen, ma fahanti? Laakiin haddeertaan ninkan Yubos nin IT-ga ku takhasusa waaye. Guluus camera ninka koowaad aniga aan ku arki waaye. Musqusha iyo fadhiga iyo jiifkale kaamirada inuu ugu xiray ninkaas 100% anigu waa hubaa, because dadka runtaa laga sheegaa.
Sharad ma kula galaa? Sharad ma kula galaa? Anoo Newbos aqoonin oo aqoon u leh, laakiin qofka waa la qiyaasaa. Newbos iska daa video uu keenay, picture hadduu keenaan ku dhahay $1000 oo sharadiga oo Xasan Jees u dhiibaya.
Haye, Naada, ma joogtaa? War dadkaan niyow, dadkan waa iska soo qabsanayaan, moodka si loo galo ma yaqaaniin. Waa markas inaa mood saarto. Waa Lambogin, ma joogtaa adigani? Niyow, kuma saari karni naga degbar. Marka aniga waa nii maqlaa umalaynaya, is waa iska hadlooya.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, Xasan, waa lagu maqlaa.
Niyow, sheekadan kale aan rabaa inaan galo, sheeko kale ayaan rabaa inaan galo oo xalay dhacday. Dhacdadaas waa la yaabanahay ilaa hadda. Maalin walba waxaa imaanayo sheekooyin yaab leh, ma fahantiin? Marka xalay waxaan arkay foosto kale oo lasoo dildiliyey ninkii la dhahayay Khaalid Mulla. Khaalid Mulla ninaa soo sheegtay, aabihii waa aabihiisa ahaa u dhahay. Arrintan maxaa kala socotiin? Marka maadaama aan kiiska hor iska laalaabnay, Hani Shire geed iyo dheer meesha karto ha gorto, ayaday u taallaa. Waa fahamteen soo maa? Marka maya, in yaraa dhiman, haa, sug, wax yaraa dhiman intaan kiis ka laaban. Kii Abtiliibaan ayaa horta hor si xun bahdil u samaystay xalay oo ku tuntay. Bal wax yar aan galo.
Haa, horta hore xalay toole in Xasanow, may maqashaa?
Haa.
Xalay naftirkiisa Yubos naftirkiisa Abtiliibaan oo caynaya horta hore mala socotaa? Codkaas maku soo gaaray? Abtiliibaan asagoo cayna.
Waa kana, dhegeyso, waa kana Abtiliibaana ah horta hor ku dhiiqaystirno. Abtiliibaan nin caadiya maaha niyo.
The only course of treatment is breaking the rules.
Lacag meeshan ka kashkaraystaba maba u imaan bani. Horta ibaro horta, walaahi iyo bilaahi iyo tallahi, Hani Shir ee gabadha Hani Forever baa meel dhaweed Libax iisoo dirtay. Wallahi Daahirtiin wuu maqlay. Gabar oo la caawinaya u diray. Waxaan ku dhaha, abaa macaanto, aniha iisoo ducaynin, Hani Shir waxaa u ducaysaa Hani Forever. Gabdhaha Habargidir oo waxay soo siiyena, gabdhihii Habargidir u duceeyaan dhahay inta diro. War lacag aniga tagta kama soo doono niyo. Tan aan haysta aniga iyo cunaya marka aniga.
Abtiliibaan oo aan u hadla waxaan. War Hawiyow, wiilkiini qolka 99aad mashquul boosaneera afka loo geliyey way ka cadda ay kasoo gaaraa oo ku furo sida.
Hawiye maxaa ka wataa? Kan Hawiye miya marka? Kan Hawiye maaha. Cidda villadaana sheeko. Villada aa baranaysa abo. Swimming pool ay isla galeen, waa isleefeen, waaba duni aakhira zamaanba. TikTok wuxuu la imaaday ma anigii shukumaanka dhexda ku xirtay oo gacanta ku qabto swimming pool ku geliyey oo taashkii ii sheeg oo taashkii boqortooyada bahalkii ii sheeg, bahalkii qalanji Soomaaliya qabta muxuu ahaa, intii sar bahalkii boqortooyada aa madaxa kuu saara kulahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. Swimming poolkaan kula galay, waana kugu dhex loofuu dhahay. Saaxiibkaa gurigii dhaqdhaqaaqiisaa yaryaraaday. Sariirtii dhexda waxaa lagu arkay dhiig. Hit the road, Jack. Don't you coming back no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you coming back no more. Don't you coming back no more. Xaliima no face abo. Xaliima waxay tiri meeshaan seexseexad ma jira abo. Meeshaan Sweden la aaday. Bacda kafuudka oo ishag. Bacda ugaaliga ku jirto waxaa la yidhi Ingiriiska wuxuu la imaaday boorso weyn. Markuu baxayana bacdan oo kaleeto.
Walaa ninkaan si xunaa loo caayino. Waraa Qaali soo qabtay, Qaaliga ah warbixinta ugu dambeysna siinaysay. Gabadha aftahamad waa Qaali, dhibic dhibic oo la socotaa. Qaali qadka waa ka dhacday. Soo qabsi inaadeen. Marka Umu ma joogtaa, Umu Cabdullaahi?
Xasana, qofka saa loo caynaa Newbos miyaa markaa?
Walaa Yubo si xunaa loo caynaya walaale, ma garanayo aniga. Meel kasta waa la
Asiga naftirkiisa Yubos naftirkiisa qolkiisa intuu soo furtay wuxuu dhaha mataqaanaa Abtiliibaan qaniis waxuu dhahay yubos Laftirkiis xala oo dhiiqaysto codkaas ma soo gaarin miya?
Wallah. Toos uga xirtay asna.
Toosoo ugu xirta, wallaahi bilaahi, qaniiska futada weyn oo Abtiliibaan waa la wasaa oo dhahay.
Laakiin nin la jiro arrintan waxaa aad gadaal kasoo riixooy in buuq dhaco, biriq waay umaleyna.
Yo, ninkan biriq waaye, biriq.
Waa la gelinaa.
Biriq waaye. Xasanow, habeen maalin laxdaas qolkaada soo kama tuurin asagoo rabo Daahir inuu caayo. Xalay toolle waa arkays biriq. Marka waxaa waaye fidna socoto waay, Xasanow.
Marka biriq sharaf uu leeyahay iska yar.
Kulli fin cindi geel biriq waa faanta biriq. Marka waxaa waaye
Weli malyuuna qalbada uga dhegan, qalbada ka gashay.
Qalbaday jibis, wallaahi bilaa, milyuun boqortooyo waaye, milyuun boqortooyo waaye, qalbaday jibis biriq, ma fahante? Baster waaye.
Ayuu tumayey.
Bismillaah. Marka sheekadan sheeko caadi maaha. War waxaan wax caadi ah maahan. Akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Jawiga waa iska degan yahay. Waxaan
Xasan, hal mar hoosaan kuu tagaa, waa ku salaama, waa kula joogaa, guuleyso.
Haye, saas waay. Yaan siiyaa marka oo gabagabaynaya programkan aan geli rabaay yaa.
Galgal Xasan programka kale.
Haa, warar oo warar hoosaa iska soo baxbaxo ee sheeko ah ninkii macnaha Dayax Dalnuurshe oo habeen dhexdaas musiiga tumaya aa ogeedeen oo haddana soo bandhigay qof cusub ayuu soo bandhigay, jaceylkiisa cusub. Haddaa aragteen iyo haddii kale waan iga dabageynaya. Marka annaga waxaan nahay dadka wax ka dabageeyo dadka informationada. Marka saas u fahma, qalbada iyo ini jabin, dooda ka qayb qaata, gala. Okay, waa arkaynaa dagaalkan gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa meesha ku dhammaado, annaka waa arkaynaa.
Aniga waxaan sugayaa Abgaal oo videoyaal aad u foolxun keentay iyo Mareexaan oo keenay videoyaal kaleeto sida wiilka sheegayay ah. Marka dagaal isku diyaariyaya, dagaal baa soo socda meeshan. Horta wanaag laguma kala tegin. Haddii wanaag lagu kala tegay, labadoodaba social media may soo fadhiisteen. Si wanaag baa la isku guursadaa, si wanaag baa loo kala tagaa. Wixii hadday imaatay ay naag Malyuun Roob lala dhahayana meeshii ku jirtay ciil goosanayso, haddee Xasana waxun baan iska sugaynaa.
Ma aniga waa saa sheegtaba. Meeshaan weji ma yaalo.
Haa, waxun baan
Xasan, programka kale bal si fiican kaas bal noo biyaami, inaba caadi maaha kaad sheegaysid, bismillah.
Hid waa hid waa hid waa qofta cusub ee waa taasaa, soo dhawaada. Waa xaaska cusub ee uu soo bandhigay hadeertaan. Habeen dhaweed maxaa lagu haystay?
Skapa lösenord.
Habeen dhaweed waxaa lagu haystay, see uga haystay fanaannimo see u qaaday.
Muuqaalada idinkaga muuqda waa muuqaaladii
Xaaskaagii oo meyd ah oo qalalin see u haystaa lagu haystaa habeen hore. Haddana waa kana ku soco.
Ayuu tumayey arooska kaaga muuqda halkan xaaskiisii oo aan mootanayn xitaa hal bil. Dadka dhan waa ay yaabeen, waxa ayna dhaheen: "Dayax maxaa ka qaldamay? Ma gabadhii uu dunida u jeclaay markii ay dhimatay ayuu arooska tumayaa, islamarkaana aroosyada ayuu si caadiya ugu soo laabtay?" Halkan muuqaalada idinkaga muuqda waa muuqaaladii xalay laga soo duubay Dayax Dalnuurshe oo aad u faraxsan, islamarkaana dareemaya farxad iyo reynreyn. Haddaba adigu ma aaminaysaa Dayax oo ay ka dhimatay xaaskiisii uu dunida ugu jeclaay 2 isbuuc ka hor inuu xalay aroos tumayey, islamarkaana uu la jaasayey caruuskan iyo caruusadan? Haddaba dadka dhan waa ay aamini waayeen, waxaana ku tusinayaa muuqaallo argagax leh, kuwaasi oo ku dareensiinaya maalinta aad dhimato qofka dunida kugu jeceli inuu ku ilaawi doono.
Dayax Dal Nuurshaawe, Dayax Dal Nuurshaawe, fataal fataal dhalay.
2 hamiin ka hor ayuu ka tumayey arooska gabar lagu magacaabo Shuushu Cabdalla oo caan ah. Waxa uuna inoo sheegay inay ayadu ka codsatay, islamarkaana ay aad u danaynaysay inuu arooskeeda yimaado. Balse kii xalay dhammaan dadku waa ay yaabeen oo waxa ay dhaheen: "Dayaxow, fanaaniintii kale ee arooska joogtay iyo sidoo kale dadkii shacabka ahay ayaad la farxaysay, balse taas ma aanan kaa filanaynin oo waxaan kaa filanaynay inaad weli waddo Farxiyo tacsideedii iyo sidoo kale ducadeedii." Dayax ayaana galay xaalad la yaab leh kadib markii uu soo istaagay xalay aroos.
Islamarkaana uu ka tumay.
Jiifaa shalay waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskayga ka qayb galo. Beerkaan xanuuna ilaa aan ka soo baxane waana ku sugaayay. Walaasha macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aada kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh.
Arooskaasi waxa uu yidhi waa layga codsaday, sidaasi darteed ayaana u imid, balse kii xalay waxa uu ahay mid uu si toosa Dayax u yimid, islamarkaana fanaaniinta Ayaan Wadani, Saadiye Sharaf iyo sidoo kale fanaaniin badan ayaa meesha joogay, kuwaasi uu isaguna farxad iyo reynreyn la qaadanayay. Dadku markii ay arkeen muuqaalada Dayax Dalnuurshe u soo labistay aroos si uu u tumo, waxa ay dhaheen qofka kuugu jecel dunida waa uu ku ilaawi doonaa maalinta aad dhimato, waxa uuna kaa soo qaadi doonaa kabtiisa oo ka go'day islamarkaana uu iska tuuray oo kale, sida Dayax Dalnuurshe ee sida caadiga ah noogu cad. Weliganaga waxaanu fila jirnay in Dayax uu yahay role modelka dad badan oo Soomaaliyeed, aba sidoo kale wiilal badani ay ku daydaan, gabdho badanna ay ku hamiyaan Dayax oo kale. Balse markii ay xalay arkeen gabdhihii Dayax Dalnuurshe oo xaaskiisii 2 bilood waxaan dhammayn 2 isbuuc ay mootan tahay, markii ay arkeen ayay dhammaantood saseen, waxa ayna dhaheen Dayax Dalnuurshe waa uu waashay, sidii aanu ka filanaynina ma ahan. Haddaba Dayax Dalnuurshe waxaa laga yaabay xalay markii uu soo istaagay arooskan, islamarkaana uu ka tumayey isagoo oo weliba la faraxsan gabadha lagu magacaabo Ayaan Wadani, islamarkaana waqti la qaadanaya. Dhammaan dadku waa ay argagaxeen, waxayna aamineen in qofka bini'aadanka ah ee dunida isugu jecel haddii ay kala dhintaan qofkaasi xitaa uu ku ilaawi karo weliba daqiiqado kooban. Dayax dadku inta badan waxa ay ka filanayeen in murugtiisu ay sii joogi doonto, islamarkaana uu mar walba Farxiyo u ducey doono, dadkana uga duco qaadiyeed. Sidoo kale Danuurshe markii uu soo istaagay arooskan islamarkaana uu ka tumayey isagoo oo weliba la faraxsan gabadha lagu magacaabo Ayaan Wadani, islamarkaana waqti la qaadanaya. Dhammaan dadku waa ay argagaxeen, waxayna aamineen in qofka bini'aadanka ah ee dunida isugu jecel haddii ay kala dhintaan qofkaasi xitaa uu ku ilaawi karo weliba daqiiqado kooban. Dayax dadku inta badan waxa ay ka filanayeen in murugtiisu ay sii joogi doonto, islamarkaana uu mar walba Farxiyo u ducay doono, dadkana uga duco qaadi doono. Balse ma aanu nuqane, waxa uu soo xirtay dharkii ugu qurxanaay ee gurigiisa yaalay, islamarkaana waxa uu soo dhaqaaqay tumidda aroosada magaalada Muqdisho. Comeback ayuuna si toosa u soo sameeyey. Adigan i daawanaya, haddii aan ku weydiiyo.
Okay, koley iyo koley warka ugu dambeeyey, qofta cusub ee Dayax Dalnuurshe wuxuu kusoo bandhigay aroos kale oo xala ka tumay, kii hore iska dhaaf. Ayaan Wadani waxa iyo Dayax clipka markaa aad u fiirsato, dad isjecel waa taqaanaa. Dhegta isku soo dhawee, garabka isku soo dhawee, jilibka iyo jilibka isku saar, cajirka cajirka saar, garabka dhinaciisa kala saar. Dad isjecel waa taqaanaa, adig muraad iska leh. Codka ishoos u dhiga. Dhowr clip oo kala duwan aa la iisoo diray. Yaab, Ayaan Wadani iyo Dayax waa hambalyo, kolley saasaan leeyahay. Laakiin ogow, jeceelkaaga kuugu jecel adduunka haddaad dhimato.
Ayaan Wadani, Ayaan Wadani iyo Farxiyo, Allah u naxariistay, xarash weyn baa ka dhexeeyey, way isdagaalsanaayeen, laakiin waa la heshiisiyey, soo maadan ogeyn?
Okay, nooga dhac marka.
Way isdagaalsanaayeen ka hor.
Maadaama
Waxaa la isku raacay oo dagaalka ku jiray Ayaan Wadani iyo, Allah mustacaan, iyo Hani, gabadha fanaanada oo la dhaho Xamdi, gabadha fanaanada la dhaho Xamar joogta, iyo yaa kaloo isla socday oo gabadha la dagaalayay iyo
Laakiin goorma Ayaan Wadani isdagaaleen adi?
Way Isdagaaleen Shaadiyo, group dhan bay ahaayeen.
Heshiiskooda.
Dagaalka adduunka dhac waa la isdagaalsanaa, group group baa la isku dagaalsanaa. Adiga Habar Gidir iyo Abgaal iyo mar dagaal.
Ayaan Wadani qole qabiilkee waa Ayaan Wadani?
Abgaal, Abgaal.
Okay, horta beelamaafi qof wax kasta la socdo waa update, waa qof update ah waa.
Clipka waa la heshiisiyey, waxaa
Laakiin okay, clipkan hadda, videogan haddaad fiirsato, jaceylka waa dareemi ka dhexeeya labadood.
Waxaa heshiisiyey Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe ayaa gabdhaha gacanta isku geliyey. Shaadiyo, Ayaan Wadani, Farxiyo Boss Lady, adi waa la isdagaalay, Allah u naxariistee, waa la isdagaalay, laakiin gacantaa la isku geliyey.
Xasanow, hal su'aalaan ku weydiinaya.
War ani su-aalaha ay weydiin, hoos tag, dad baa hadlaya.
Adeerow,
Gumadi ina gumeed ku dhala hooyadaa was garacyo. Dad baa hadlaya oo wax bartay. Su'aalaan ku weydiina maxay tahay? Falanqan kaa loonaa. Ninkii ma guursan karo, ha iga dhigin waryaa, aniga ha iga dhigin alaabta.
Dadka wax falanqeeyo baro, baaritaan waa anaka baaritaan samaynayno. Fiiri jaa dagaalkii ay ka hadashay jaa beelow, waxay ku sheegaya signal ku siinaya, dagaalaa dhacay, kaasaa dhacay, saas u baro wax falanqada. Hooyadaa was nin Hawiyaha wax ma ilbaxaan miya kuwooda oo sheegatada ah, kan sheegatadii uu kamid yahay. Qofkan hadda kiis kastaa soo saarto waa kula qaadayno haddaa America gasho meel kasta waa saasaa loo baahan yahay.
Markii la isdagaalaya Habar Gidir iyo Abgaal, gabdhaha Xamar ay isku dagaali
Ha, wuu guursan karaa, ha. Wuxuu la xanaaqaa ninkii hadda.
Allah u naxariistay Saham Tahliil gruubkeeda ee gabdhaha Habar Gidirta la jirtay, gabdhaha Abgaalkana ayaantaanaa waday. Marka saasuu beefka u socday, ma fahantay? Waa kay hadda la heshiiyo, gacanta la isku geliyey oo annagaa wax isku oo walaalaanahay, waa kay dhaheen oo la heshiiyey.
Okay, arooskii hore. Arooska hore waa ogeen, laakiin hadda ayaan wadani in la shuminaayo maxaa keenay?
Kuma Malaynaayo ayaan wad gabar kaleeta Xamar joogta, haa, laakiin Ayaan Wadani waa naag weyn, laba ilmo ilmay leedahay.
Ayaan wadani.
Gabadhan ciidamaday ku jiri jirtay, waa gabar askariyada, haddana fanaanad bay noqotay. Dayaxna aad bay oga weyn tahay, marka uma malaynayo Dayax inuu ayaan aadayo.
Waxaan kuu sheegaa marka, aniga inaan kaa dhex gala ma jecli. Ilmay leedahay horta hore halkaas iska dhig. Ninkaan naagta hore ilmay lahayd, ilmay leedahay, halkaas iska dhig. Waa ka weyntahay, halkaas iska dhig. Ilbaxnimo ka hadal beelo, waa la kala tegay wixii hore. Hadda nimankii naag weynay raadinayaan, haddaa maqshiya hatii kale naagaha waaweyn waxbaa lagu sheegay ilbax deganaan, jawi degan. Marka hadda asaga ha videoga fiirso, waa kuu soo dirayaaye, hay ii soo qor. Wallaahi videoga markaan kuu soo diro adaa ay dhahay, "Xasanow, waxaad sheegaysa run waa." Dhegta dhegta u saar, jilibka jilibka u qabo, garabka.
Xasan Jasow, ani maalin maxaa lagu haystaan, Xasano? Maxaa lagu haysta maalin aniga?
Hadda nin meeshaan ka tegay, ninkii waa naag buu helay inuu su-aalaan ka weydiina maxay tahay? War waxaad sheegaysa run waa niyo ku soconiyo.
Anaa waxaan la socday diiniyo. Anaa la socday war feeri.
Yaa.
Anaa la socday daawanaya ayaan wadina waxa waaye. Ha, ayaan wadina heesa isla qaadeen, maxaa la dhahayay, haddana waa wuxuu snaabkiisii saaka wuxuu soo saaray hees cusub oo kamisuuna oo waxay leedahay sheeg, muxuu leeyahay, ha, noloshii hore sarsarneed sariirta, wax saas camal oo sac ka wada bilaabanayo, soo baxayo, soo suuxayo, waxaas camal aada hees oo dheg hadala oo qof yani banaan ku soo baxa camal oo kamisuuna soo saaray. Commentiga ugu yaraa 1200 commenta laga bixiyey.
Ayaan Muud gal haddaa hadleen, dhegayso ninkan update kale waaye.
1200 oo commenta.
Maxay tiri? Igu soo celi. Sarsaranay sun isii.
Jaceylkii sarsarnaa, jaceylkii sarsarnaa, sariirta ku dul suuxi jiray, soo baxayo, soo baraarugay, waxay saas camal waa.
Ee maya, heesta hadda fasir.
Commentiga kun iyo laba boqol laga bixiyey.
Heesta haddii la fasiro wax weyn ku jiraa heesta. Fasir jaceylkii waa suuxi jiray.
Haddii heesta la fasiro waxaa waa micnaheedu waxaa waaye waa sarsarnaay, dhaawaca ahay, sariirta ku dul suuxi jiray, ma soo bixi jirin, saas camal u dhigmaysa, waa xabsiga ku jira camal.
Caayaa ku jirtay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Haddii la fasiro waa.
Hel waaye haddan faadi ku ahay waaye, haddaa faadi ii tahay.
Waa kaasaa dadku wax fahmaya.
Marka kun iyo laba boqol commenta laga bixiyey, waa 1200 commenti oo garbaash caayaa ka bixinay.
Ku soco. Ma la caayo
Ha, si xunaa loo caayo maatiraas markuu ka bixiyey waay. Gebigeeda waxay ku jirta waa 45 minute ku jirta heesta gebigeedaba. Kamisuuna garamaayo inuu haddana soo bandhigo in kale garamaayo. Adiga 1200 commenta ka bixinay, waa garbaashinay heestu, waa dhiliduu dhawa ka bixiyey, sanaabkiisu ka bixiyey. Marka qoraalka oo soo qoro yiri.
War gumaysi lagu haayo waa hadeer oo xorriyo oo helay.
Niyo waxaa fahmaysa mala beeliina beelmaafi. Dhegaysa hadalka lagu dhawayo, no ugu soo celi niyo.
Warniyo, heesta Xasana waa hees wada sax ka bilaabanayso sarbeeb eh. Marka wuxuu ku leeyahay jacaylkii sarsarnaay, sariirta ku dul suuxi jiray, soo baraarugay oo soo baxay. Waxa waa way badan badna, waa qabab waayo. Anoo soo dejisana was markii dhalidu dhaawo waa ma garanayo, ma commentigaa fiiriye, 1200 commentiga waayo. Markaas 45 minute ku jirta, aniga ma arkay, igu horeysa heesta 45 minute ka bacdina waa
Madayaxdal Nuurshaa.
Yaa islaamka dayaxeeda saakeeda waa waxay ahayd 7 7 30.
Oo ninka tartiib buu soo baxaya, Xasanow, ninku tartiib tartiib buu soo baxaya.
Asoo ku fiyo kaadi. Marka Xasanow, ninkaan la yidhahda Dayaxni waa munaafiq, waan hore u sheegay. Xalana waa arkaysa dawaaye shal hadduu dhahay arooska waa lagu khasbay, gabadhaas aga dalbatay, beerka ay xanuune, haddii kii xala ka tumahaye miyo beerka xanuuna mise caloosha xanuunto waay. Ruuxaani waa munaafiq waa Xasano. Midda kale, gabadha ayaan wadin la yidhaahdo, fiiri, Dayax oo jooga xaaskiisa cay jirtay. Waxaa isku dhacay Shaadi Sharaf iyo Dayax xaaskiisa isku dhacay. Ayaan wadani ukaad walaale, ayaan wadani dhanac waxay martay Shaadi Sharaf iyo gabar kale, Farxiyo iyo gabar Hani Sharaf. Haddaa taqaan gabar noo imaatay Hani Sharaf, Gruubkaas halkaasay mareen. Farxiya lumada koobtaniyo Dayax xataa hal maalin xataa joq sooma dhow ku faraxsanaa. Markii Farxiyo fiiris.
Xamdi Bilanaa la isku dagaalay iyo gabadhaasaa isdagaaleen, sheekada saasay ahayd.
Ma ku soconaysin masmuudaa gal adigaa ku soconaysin mise?
Mudaa kaa gal mud.
Okay, muud gala odaga kisbeerta waay ninkaan ku soco bal xogta ayaan wadani iyo Dayaxdal Nuurshe oo jaceylkooda soo bandhigay, ku soco.
Xasano, mid kale mid kuu sheego, ayaan wadami, ayaan wadani waxay tababar kusoo qaadatay iskool bulisiyo, waa ciidamada xoogga dalka waaye. Dayaxan Xasan wuxuu kasoo baxay iskool bulisiya, tababar ciidan oo soo qaatay oo soo ka sheekeynaya, xataa waa noo daari kartaa. Labadooda jaceylkooda kuwa hadda bilowda ma ahana, waagiyo maxaa laha ayay waxaa maxaa lagu dhahaa qofka mu askarta dablinimo markuu soo marayay oo tababar ku jiray iskool bulisiyo waagu ku jiray ee gruupka asxaab ahaayeen ba ayagoo fanaaniin ka hore asxaab ahaayeen. Carafka wuxuu geeyey Fircoon, ninkaan geeyey intaas gabadhan way jecleen, nin kala guursado waa sax, ilmaha dhashay waa sax, laakiin hoos ka wada socda way isjeclaayeen. Marka ayada aad u faraxsan tahay oo maadaama ninkaan single noqday, xalay heestay isla maroqaanayeen, isla muumuusinayeen, waa arkaysa, halkaas ka dareemi kartaa. Marka dadka hadda hore xiriir ugu soo dhexeeyey waaye, ayaan wadin ku faraxsaneed, waayo dayax oo nool xaaskiisa ay caayi jirtay, dayaxna shubuu ka dhihi jiray. Maalinta dambe dayaxa lagu kacay, waraadaha naraga haldhaale ma dadka dhexdhexaadisaniyo dhexdhexaadisaniyo. Marka Asmaciil arka heshiisiye kabacda saa soo baa heshiisiina oo iska dhiga Shaadi Sharaf iyo maxaa ayaan wadani iyo Hani Sharaf gabadhan Farxiya ku gooba jiray koos guruuba cay jiray. Marka halka ayaan wadani hore u soo jireen way kaweyntaa been waano. Dayax waxay u jiraan waa 31 sano jira, gabadhana 33 sano jirta, 2 sano bisii kaweynta ma 2 sano ma daa. Xasan, ilaah ka cabse, wax dhexaa kama weyno.
Maya, beela xoogaa qas naga dhigta, ma fiicna, waa saas ma ku soco.
Marka labadan Haa, marka dadkan jecelkooda hore usoo bilaabmay. Marka xaslo isnaabka anaa soo fiir doona, kusoo bandhigi doonaa. Marka dayax waxaa leeyahay anigu naga daano munaafiqnimadani, dadka way kuwada og yihiin, waa qabadaa kasoo bixis maalinta ka dambeyso waa soo baxaysaa, waa lagu jeedaa. Anigu tuun waxaa qaaban gabadhan iyo ayaan wadin iyo dayacna gabadha wiishiyan aaminsanaabaniyo ee jarjarada ka tuureenba, waayo waxaan wax laisla wada ogyahay. Waa see ku dhici kartaa meydka weli qaado haddina heesa talataaliga wadani haddana lasoo wada wado iyo mid jecel lasoo wado, see ku dhici kartaa? Goormaa la alifay heesaha? Waqtigaa la geliyaa heesa hadda hore kasoo baxis maxay ahayd oo dhegahadal qof dhinta haddana lagu dhega hadlayo? Marka xasanoo halkaas ugu baxaya, falanqadana sii daaya.
War akhyaara, shaashada taataabta si oo bahalka barnaamijka kor aan ugu qaadno oo warbixinta aan helno. Waa fahanteen soomaa? Meesha anaka meyd kama hadlayno, waa ka hadlaysaa ikaas dadkaanaan fahamsiinaynaa.
Hadli karaa. Hal ma hadli karaa?
Dayaxdal Nuurshe oo jecelkiisii soo bandhigaan ka hadlayno anaka oo ayakoo caadi ah.
Abo fiiri, abo fiiri.
Sugay, waa ku siinaa walaashay, haddaa imaatay waa kusoo qabtay, nin ixtiraam qaaliga ah kaa horreysay, waa lagaa horeeya, ilbaxnimo samee, difaaca qofka arti, laakiin naga dhaaf qaali ma hadle.
Adoo raalli eh. Maya abo, Difaaci ma ayaan gabar la dhalataa ah, ma fahanti? Ayaan gabar la qabo waaye.
Waa ku siinaynaa Abba, maxaa noo dhibay adi marka?
Waan joogay ku darsado dayax gabadha dilaan ba isdhahay, waayo dheh hadduu gabadhiisa iska dilin, muxuu isbuuc iyadoon dugnan, 2 wiig ayna dugnan, hees iyo farxad muxuu ku sameeyey? Heesta oo soo dhigan wuxuu ka wadaa inuu sijin ku jiri jiro, hadda xuriyo oo helay oo kale waa heesta, ma
Haa, sarsar iyo sakiin iyo silic baan ku noolaa, hees yaab la waa.
Marka ani marka qaar dembi ba igu ahaatan, waxaan isdhahay gabadha shiiqaal dhima jirta ama gabadheen loogu aaray, saasaan isdhahoyaa. Sheekada in dabagal lagu sameeyo waa.
Taasna macquul waa. Jaceylka oo ayaan wadani ay soo bandhigeen magaceedii ku soco, laakiin walaalana waxaas war maahe, wax kale ma noo heesaa? Falaqa kale ma noo heesaa?
Abo fiiri, gabadha waa la qabaa, ma fahanti?
Ee adile adiga ka hadal abaa Gabadhan lama qabo.
Waxaa fiican in kala xishoodo. Abo, tayda waan ka hadlaa, gabadha waa la qabaa, anaana kaa og abo, aya Xasan.
Ee abaa.
Basra waa la qabaa abo.
Fiiri waaye.
Laakiin in la caayo la aflagaadee ceeb waaye.
Yaa caay?
Wiilka hadda degay muxuu ku hadlaayay? Ayaa inta jecel kasoo bandhigtay aya Xasan Basra meesha jecel ugu soo bandhigtay maxay Ii daara arke.
Hadeertaan xalay soo bandhigtaa.
Abo Ii daara arke.
Xalay soo bandhigeen. Ee hadda waa kaa horreeyay codka waaba daaran.
Ana ayaana hadda qadka kusoo geli karaa, ayaana qadka kusoo geli karaa ane.
Ee codka hadda waaba dhegaysanabee, mar labaad maan daaraynaa? Waayo anaa kuu daara isu. Marka waraa ciyaarta sharafta la soo dhawaada.
Hay.
Meeshaan may tuuro wax ma tiraay, tuuro maxay tiri? Muna ma joogtaa? Muna difaaca oo beenta iska joojiya.